Markaad aragto dadka uu u horeeya madaxweynihii hore ee saa aragtay u hadlaya, waxay ku tusaysaa, hadda waxaan ka hadlayay jiilasha la bedelay, waxay ku tusaysaa wax af Soomaaliga lagu yiraahdo, adaa ii sheegi doona, wax la yidhaaha moral decay baa dhacay.
Marwo, mar dhowt waxaad soo hadal qaaday adoo ka sheekeynaya gabadha buuggeeda qaybo ka midood akhride in loo baahan yahay dhallinyarada deegaanka Soomaalida ama dadka hadda joogay generationkani inay qoraan oy ka sameeyaan bugaag. Soo kama haboonaateen kuwii hore ee bugaagta ka qoray iyo kuwa hadda qoraya iyo kuwa hadda soo bandhigayba in la xoojiyo intii dadkao dhan wax qora laleey?
Caloolxumo ah in dadkeennii ilaa xadkaa damiirkii laga dilay. Qofka bini aadankii khalad markuu galo caawa seexdo, inuu intuu rabbigiisii xasuusto uu qoomameeyo, u kashallaayo, uu somehow si uun uga soo hoydo iyo bini aadamnimadu tahay.
Waxay la joogtaa Maama Fuusiya oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa komishinka baadhista tacdiyada ood la socotaan inay sanadadii ugu dambeysay ay soo bandhigayeen bandhigyo runtii ku qiiro gelinaya. Sharaf bay tahay inaan kula kulmo caawa, aan kugula kulmo madal weli lagu xasuusanaya ama lagu xuseeyo dhibkii iyo tacadigii ka dhacay deegaanka Soomaalida. 8 sano ama 7 sano ayaad baadhis ku jirtaan oo aad wadaan. Goorma baadhistiinu soo gabagaboobaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Muxiidiin, waad mahadsan tahay. 8 sano maaha horta, oo 8 sano dowladdu waa jirtay. Dowladdu markay timid kadib baana la magacaabay. Marka 2022-kii baan howlgallay, sharciyaduna waxay soo baxday 2021-kii. Marka 4 sanaan ku jiraa. Alxamdulilah, howl badan baa noo qabsoontay. 44,000 oo shaqsi ayaa dhibkii iyaga ku dhacay iyo ehelkooda ka sheekeeyey. Riboorka waan ku guda jiraa, waxaa loo yaqaano tafaftir baan hadda ku jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu soo baxo. Waxaan samaynay dadkaa la waraystay, qaar baa waxay ogolaadeen inay kaamirada ku hadlaan. Waa waxa hadda aan soo daynayno, waxa loo yaqaano dhegeysiga furan. Waxaan kaloo samaynay deegaanka geeska gees, waxaan ka soo ururinay inta xabaal wadareed ku taala. 165 xabaal wadareed baa deegaankan ku taala. 11-kiisa gobolba waan tagnay. Dad 1000 ka badan baa ku aasan. 84 malqaqay ku aasan yihiin xabaal wadareedkeeda. Meel aan xabaal wadareed ku oolin ma jirto. Marka horta tacadi wuu ina gaaray, generationna dhan baana yaa anigan kula hadlaya ayeeyan hadda ahay, awowgay iyo aabbahay iyo hooyada baa ka qaxay. Hooyaday aabbaheed iyo iyadiiba way qaxeen, aabbahay aabbihii iyo isagiiba way qaxeen. Nasiib baan u yeeshay marka anuu Xamar dadkii ku koroo ku dhasho wax ku bartaan ahaa. Laakiin saan sheegayey, guriganaga marba qof baa kusoo degayay, marba qof soo qaxay baa imanayay, marba qof baa la dilay baa la maqlaya. Marka sheekooyinkaasaa la soo koray. Marka 30-meeyo sano ka hor baan waxaan bilaabay xuquuqul insaanka anoo Kanada jooga inaan u hadlo. Marka dhibkani waa dhib inagoo dhan in wada taabanaya, waana dhib taariikhi ah. Haa, waxaan ku riyoonayaa insha Allahu maalin muwaadinka Soomaaliyeed ee Itoobiya ka tirsan aan la xaqiraynin inuu Ilaahay inagu simo hadii Alla idmo.
Marwo, mar dhowt waxaad soo hadal qaaday adoo ka sheekeynaya gabadha buuggeeda qaybo ka midood akhride in loo baahan yahay dhallinyarada deegaanka Soomaalida ama dadka hadda joogay generationkani inay qoraan oy ka sameeyaan bugaag. Soo kama haboonaateen kuwii hore ee bugaagta ka qoray iyo kuwa hadda qoraya iyo kuwa hadda soo bandhigayba in la xoojiyo intii dadkao dhan wax qora laleey?
Haa iyo maya. Inta wax qoraysa in la dhiirigeliyo, la xoojiyo, la akhriyo buugta. Qorid keliya maaha, buugta akhris. Buugta markay badato akhriskaa badanaya. Sababta aan dhallinyarada u dhiirigelinayaan kuu sheegi, waxay ku salaysan tahay TPLF waxay isku dayday inay dadka dhalangediso, inay dadka islaamnimada wadankan jimca u ahaa weekend waa laga bedelay. Marka si toos ah iyo si dadban iyo si isirbeegsi ah intaba waa noolala dagaalamay. Waxaa lala dagaalamayna waa saddexdii generation ee u dambeysay. Markaan imid anigu 5 sano ka hor yaan wiil dhallinyaraa la sheekaystay. Wuxuu yidhi, annagu waxaan ku korray iyadoo ONLF ubba la leeyahay ya oo markaad ubba maqasho inaad cararto ama aad soo jaasjuugsto. Dadkaasaa jooga. Waxaa jooga dadkii jabhadda ahaayee kusoo dhaawacmay iyo caruurtoodii agoontooday. Waxaa jooga dad intaba aan la haysanin oo sheeko xariirtii Soomaaliya Ethiopian baa nahay lagu anqariyey. Marka dhowr generation baa isa saarsaaran. Dadka yaryarina dadka yaryarba dhegaysanayaan.
Dad waaweyn ma dhagaysanayaan oo generationadu iyagaa istooyda, is aqbala, isu marxabeeya. Haddaan marka dhallinyaro sida Naciime iyo Cabdi Haybe iyo kale helo, dhallinyaradan kale ee lagu anqariyey taariikhda beenta ayaa baraarugaysa. Saasaan uga jeeday. Laakiin tan iyo waagii Ingiriisku dhulkan ku daray Etoobiya, wixii la qoray inaan akhrino waa waajib.
Marwo, waxaad arkaysaa dadkii tacadigaa geystay ee dhibaatada dadkeena u geystay oo isla quman oo weli sii wada jaajuuska. Markaad aragtaan idinku komishinkii aad dadkii dembiyada gabadfalladaa geystay oo isla quman, maxaa dareentaanoo gudihiinu idiin sheegtaa naftiinu?
Caloolxumo, caloolxumo ah in dadkeennii ilaa xadkaa damiirkii laga dilay. Qofka bini aadankii khalad markuu galo, caawa seexdo, inuu intuu rabbigiisii xasuusto, uu qoomameeyo, u kashallaayo, uu somehow si uun uga soo hoydo iyo bini aadamnimadu tahay. Markaad aragto dadka uu u horeeya madaxweynihii hore ee saa aragtay u hadlaya, waxay ku tusaysaa, hadda waxaan ka hadlayay jiilasha la bedelay, waxay ku tusaysaa wax af Soomaaliga lagu yiraahdo, adaa ii sheegi doona, wax la yidhaaha moral decay baa dhacay. Miqyaaskii consciouska, damiirka bini'aadanka uu saxa iyo khaladka ku kala saarayay ayaa mugdigalay. Marka aniga si gaara ii taabanaysaa, waayo qof aqoon-yahanoo da ahanahay. Markaan arko waxaan dhihi isla yaab iyo way dhaaftay sheekadu, bini'aadanimadaadii ayaa la dilay iyo damiirkaagii baa dhintay. Marka waa calool xumo, waa calool xumo. Dadka markaan habeen dhaweytana waxaan ka hadlayay maalinkii tacadiyada, isla xisaabtanku inuunan uun ahayn dowladad eryanaysa oo afar askari inoo soo xirta. Isla xisaabtanku waa inuu shaqsiyan adiga kaa bilowda oo aad adigu meeshaa joogtay iyo damiirka iyo inaad survive garowdo. Jaajuusnimadu waxay soo jirtay jiilal badan si dadku u noolaadaan, laakiin xaggey kula gaartay? Xaggey kula gaartay? Mahdi Xasan baa isagoo wareysanaya Raila Odinga uu yiri corruptionka Kenya ka warraysuyo, corruption ma jiraa lamisma weydiiyo, intee la egyaha la isweydiiyo. Marka innaga jaajuusnimo way jirtaa, xaggey kula gaartay? Ilaa iyo xad xaggey kula gaartay? Waayo hadda gabadha buugay qoraysa waxaa ku yaalla liyo booliiskii oo loo soo diray inay dilaan bay laaluusheeyeen si ay u badbaadaan. Waxaa jirta dhacdo 23 qof oo isku xiran Dhagaxmadow meydkoodii laga soo saaray xeradii militariga, iyada oo LLRB ay biyo haantaagi u qodayso. 23kii birahoodii baa isku xiraa weli, 20 baa isku jifo ahayd, saddexna waxay ahayd jifo kale. Markaan sii baaray waxaan ogaanay 23kuba hal reer oo Dhagaxmadow dega inay ahaayeen. Saddex laaluush lagu qaatay habeenkii la dilaya, habeenkii ka horreysay. Saddexdii sabada ceelka laga soo qabtaa lagu buuxiyey, saddexdaas isku reer, inta kale isku reer. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilka hanada yaran sheekadiisa ka sheekeeyey waxaa la mida gabar iyadoo oon 10 sano gaarin afar ka yaryar iyo iyadiiba waalidkood lagu hordilay, iyadiina xabad kalxanta uga dhacday, xabadii oo ku jirta ay waalid u noqotay ilmihii. 20 sanay hadda jirtaa. Ayaan dhoweyd baa Ilaahay caafimaad siiyey isbedelkii kadib waa xabadii laga soo saaray, aabbihi hooyay u noqotay caruur waalidkood hortooda lagu dilay. Marka
Mar baynu isu imanaynaa, Marwo, aynu ka wada sheekaysan doonaa garabkiinaana. Haye waaye. Marwo Foosiya ayay ahayd gudoomiyaha tacadiga, komishinka tacadiga baadhista deegaanka Soomaalida. Gudaha aynu ku noqonaynaa.